Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Wax Maxamed Tarabi. Silsiladii Gayaan oo baryahan weli sii socotaan tix yar ku darsan doonaa. Tixdaas qeybta hore waxay kula hadlaysaa wiilashii ay walaasha Nimca gabayga usoo dirtay, qeybta kalena Abwaan Fiire oo ka baxay ajandihii gabayga. Tixdiina waa tane, dhegeysi habboon. Gabaygii sidii leeb la ganay galabti soo duulay ee Doolla gudaheeda iyo Dahare soo gaadhay ee hara garduuriyo ku furay goday bannaankeeda ee Afdheeru sii guuray iyo Gaarisiyo Waamo goonyaha Awaariyo midkii Jararu soo guuray garigo-an midkii sii mariyo Nogob gararkeeda inii aan gungaadh loo samayn ma ay gudboonayne, inii aan gungaadh loo samayn ma ay gudboonayne. Inkastoo abwaanada garnaaqa gabayga ay ooday oo ay gunaanada hayeen labada geesoodba, weli wuu galdaasayniyo diidyay gogoshiiye. Guyaal iyo guyaal baa Isaaq guurku noo jiraye oo gaafka iyo arooskuba ahaa labada geesoode oo duqay gabowdiyo la dhalay gaban caruureede iyo meytiyaal galay xabaal goor horoo tagaaye. Ha yeeshee gayaan baa ka yimid Saaxil gudaheede, gar allay taqaanaye xilweyn soo gal reerahaye, gabadhuna gayaankeeda iyo sheegtay gurigiiye, gurtii iyo inaan oday dirana nagu garweeyaane oo geedsankii ciida gale aanu gudubnaye, ama geesi wiiloo isuba golaha hayskeeno, haddii kalena geeraarka iyo badiyo gooraanka. Gedda kalena waa Firoon hadal yar gaadhsiine, halgamaa haddaad soo gashood keentay goolaheenna, Gaaris iyo Jigjiga way isku mide meel ha kala geynin, halgankana mid gaaruma geline wuu gudboonaaye. Galbeed mooye Soomaalida gudubsinka taalla ee gobollo kala sheegatee maanta kala guurtay, xornimada ay gaagixinayaan gacalayaa keenay. Gumaysigii caddaaye carruur badi u gaaleeyey iyo goondharkoodii ka yimid gamayow diiday. Halganku gooni weeyo shuruud gaaraha jirae, dadka qaar gaftaaliyo xumaan geystay baa badane oo mooday gobosnowdu inay dunida gaadhsiine, inii aan la soo gaadhin iyo garab markow roone, gebigiiba yaan lagu dhex darin golaha sugaanta.
Niman yahow, guhaadiisa gabay waa ka gaabsadee, ma goleeyo maansooyinkii aan gorfayn jiray. Geddii aan ahaan jiray baryahan uma gufaacoon, godka aakhiraan uga tudhiyo guuldarrada taal, wax dhan baan ka gabargaalayee waa i geliseene. Guudka ararta layskuma qabtiyo gogoldhaceedii, galkaan seefta uga saarayaa xaajo gudaweyne, bal guddooma xalaan soo gediyey gelindhexaadkii. Maansada Gayaan ee baryahan lagu guraabaasay, maansada la gaasiray halkay gacantoglaynaysay, maansada la gaagixinayee laysla garan waayey ee guhaan weliba tii uu la rabay ula gawaan raacay, godob iyo xumaa laga dhigiyo gacal isweysiine, tixaan lagu garaaxayn ciddaan gebi dhaclayn geysan, gaar ahaanna aan reer Absame lagu gantaalaynin oo run iyo gooshaasha baan soo gudbinayaa. Guurti iyo adaan kugu ogaa Maxamedow Guune, garbo diira adigaa ahaa miciyo goodlaay, ka soo gaabay meeshaan la rabay gola kafuulkiiye, hadalkii godbaad kula dhacdiyo gebiyo haadaan, abwaankii geyiga looga hadhay tirinta geeraarka, guubaabo waatuu ku daray goortuu marinayey.
Goblan tala adduunyoy sidaa looma galo woowe, allaylahe gadduu sheegay bay galabta joogtaa. Gaankeenna gabadhii ahayd gobo'da qoyskeenna, gaaridii rag wada caashaqee ganafka taagaysay, garkaa iyo garkaa geenyadii lagaga haasaaway, gayaankeed hadday xulatay iyo geesi ay damacday, gaar ahaan ogaadeen hadday guur ka jirinayso, gacan haadiskaad ula tagtiyo weliba gooraanka, allaylahe gef baanu arkayaa waa gabboodfalide. Haddii guudad weynow sangaa iyo geela laga keeno, gelbis bay sugaysaa gobaad gurigalkeedii. Guddoon weeye xaajadu haddaan la isgariifayne, aqal aan gangaannaa waqaa nagu gar weeyaane. Goodir xaal ah baan bixiyey iyo gaadaweynaha eh, niman yahow ilaah baan gedmane raalligelin qaata. Afartaa gudgudo horay iyo galalacdiisii dheh, baddoo gebiyadii goosatiyo gacamadii ayldheh, gucumaale aar iyo libaax soo gabraar tegay dheh, gaaraha shabeelkoo gurxami gunuuniciisii dheh, jilbiskaa jahaysiyo amees gelingilcoonaya, goroflaa carrada jiitamiyo ganiyo waabay dheh. Afar kalena aan soo gudbiya geedibaan ahay. Adna guutadii kaa dhexelay gaardigii hore eh, nin gorgorin yaqaannaa murtida wowgu tiriyaae, gaasa bixinta kama soo hadhiyo goobta laanka leh, hadduu xadhigga kaa goosto waa kula gadoomaaye. Iska giiji uun lama yidhaa gunudda heensaae, sida gorayga ciid baa xarrago loo gundhinayaae. Kol hadday gulaal tahay halkaad gaadhiga u raratay, galool adag inaan kugu xidhaan soo go'aansadaye, wiil yahow gaf baa kaa dhacaye geedka ii qabo. Afartaa gudgudo horay iyo galalacdiisii dheh, baddoo gebiyadii goosatiyo gacamadii ayldheh, gucumaale aar iyo libaax soo gabraar tegay dheh, gaaraha shabeelkoo gurxami gunuuniciisii dheh, jilbiskaa jahaysiyo amees gelingilcoonaya, goroflaa carrada jiitamiyo ganiyo waabay dheh. Afar kalena aan soo gudbiya geedibaan ahay. Maansada ninkii garan lahaa wuu ka gaabsadee, gebnay salalay weeyaan waxaa gebagabeeyaaye. Tixda ninka garoobtiyo ku daray weliba goombaarta, gabbaan lama gargoortami kariyo gabanaan weynaane. Waxa doodda ka garaabi kara guud ciroolaha ah, waa gubtaanyo aan goostay iyo geed kulayl badane. Ha ku gubanin dhaha waa gantaal meel fog loo diray. Afartaa gudgudo horay iyo galalacdiisii dheh, baddoo gebiyadii goosatiyo gacamadii ayldheh, gucumaale aar iyo libaax soo gabraar tegay dheh, gaaraha shabeelkoo gurxami gunuuniciisii dheh, jilbiskaa jahaysiyo amees gelingilcoonaya, goroflaa carrada jiitamiyo ganiyo waabay dheh. Afar kalena aan soo gudbiya geedibaan ahay. Geedaha ma jiidhoo nin raga waa ka garanuuge, geyo xora nin joogaa murtida gaawo soo dara eh, kolse hadduu wishiisiga u galo waa gab taladiiye. Gaarisa adoo jooga iyo gudaha Nairobi, abshirow gamuunkaad riddee ararta googoysay, gardarruu u muuqdaa aniga garashadaydiiye. Nin waliba wuxuu geysan jiray gumaradeed maaliye, taariikhda guunka ah balmaan galalka kuu baadho. Waagii gumaystuhu ku yidhi gacanta ii hoorso, geyigaa lahaydeen markii gaaska lagu saaray, maalintuu go'aansaday digree inuu ku gaaguumo, giddigii ogaadeen markuu geylan diriiraayey, maalintii guruubkii OLNF gumaca loo dhiibay, gooshkii ninkii dhiig lahaa timaha geydhaystay, maalintii giriinoofka iyo gariiray BM-ku guumaysta iyo maalintuu galowgu dhiilooday, maalintii la gowracay ninkii geesinimo muujay, guubaabadii maalintuu gororay heelaale, geesaaska dumarkii kolkay go'aydu yeedhaysay, maalintii gabdhii doonanaa goostay cadowgeennu, nimankii jihaadkaa galay gogashu noo taalle. Guclo orod adaa ugu tegay gaalamadowdiiye, adaa huuro gacal mooday iyo gobol shisheeyaaye, goday baa digree uga tagtiyo golihii ciideede. Giriyaalanimo waa waxaad gaarisow midhane, adoo gaadhay reerkaaga iyo gama' laguu diiday, afaad gabay ku baantiyo gafuurwaanay kugu oole, guur baa laguu filay niyow sida gambooleeye, haddaad garasho leedahay waqaa waad gabba lahay. Afartaa gudgudo horay iyo galalacdiisii dheh, baddoo gebiyadii goosatiyo gacamadii ayldheh, gucumaale aar iyo libaax soo gabraar tegay dheh, gaaraha shabeelkoo gurxami gunuuniciisii dheh, jilbiskaa jahaysiyo amees gelingilcoonaya, goroflaa carrada jiitamiyo ganiyo waabay dheh. Afar kalena aan soo gudbiya geedibaan ahay. Giddigood isaa qaba anoon gaar u kala qaadin, gabdhahooda qaankaa xubnaa gerayga aad mooddo, fule gaaridiisuu qabiyo geeli laga xoogay, ma geyaanu kaa nidhi haddaad gaafumeer tahaye.
Adig iyo garaadka, adeegiyo garaadka walle gaabis baa tahay, adeegiyo garaadka walle gaabis baa tahay.